Maantana niiko iyo naaso iyo daba la keeno banaanka, abtiyow, qof raalli kaaga noqonaya ma jirto. Haddaad qaybta waalida lagu geynayo, xabsi lagu gelinayo, waa diyaara loo yahay maanta. Laakiin dhaqankan, abti, dhaqan islaan maaha. Naag macsiyaysanaysa, naag futo kilkilaysa, naag jirkeeda banaanaysa, naag farjigeeda banaanka soo dhigaysa, naag naase ka balaqbalaqsiinayso, naag daba ka balaqbalaqsi, qof fiirsanaya malaha kuwa. Talentina maaha waxaasoo kale, sharafna ma aha, waa sharaf xumo. Marka abtiyo, waxaan ku leeyahay maanta inaan walaashay intaan TikToka dhex keena idhaahdo reerkeedii maanta ka xaqiijiya, adaa maanta keena in gabar Habar Gidir oo maanta ila dhalatay, marna aan waarid u ah, gabar cay ay dhashay, inaan maanta banaanka keeno, aan TikToka aan maanta keena, intaasaaba ceeb uga ah. Abtiyo, waxaan kaa codsanayaa inaad joojiso waxaan. Ilaahay kama dhuuma kartid. Ilaahay kama dhuuma kartid, waalid kama dhuuma kartid, annaga nagama dhuuma kartid. Abtiyaashaana meel walbaan maanta taaganahay, annagaa qalad TikToka ugu jirno. Marmarka qaarkiis dhiiqooyin iyo bakti markaa aragta asleena waxaan ku jirna wax wanaagsan maaha. Abtiyo, waxaan ku leeyahay waxaan jooji. Intaa salaadaada tukatid, laba rakaco sunnaa tukatid, Ilaahay isku xir. Ha ceebeen tolkaa ka dhalatay, ha ceebeen abtiyaasha hooyadaa la dhashay oo dhinac walba. Afarta Habar Gidir waa ku daawanaysaa iyo adeerkood maanta Hiraab oo dhan aan ku daawanaya. Maxaa maanta ku hadlaynaa markaa dhow? Yaan la hadlaynaa? Abtiyo macaano, waxaan iska dhaaf. Hooyadaana dembi iyo yah iyo dhib ha gelinin. Wixii horoo kaa dhacay dhallinyarnama ahayd. Maalindhooda waa kula hadlay laba jeer adoo niikinayaan kusoo agmaray, GB aan kugu daawanaya, adoo naag kaloo sanka u duraya, adoo la niikinaya oo wixii aan kaa waanaya samaynayo. Marka abtiyo, weel dabada ka duleela maanta wixii lagugu shubo oo waalidnimo iyo ehelnimo lagugu shubo, haddaad barti uga tegaysid, maxaa isku daalinaynaa, abti?
May, hadda iska dhaafay.
Ha, hooyadaa maantay gabdhihii kula dhashaa la qabaa, marwooyin meel degan waayo. Hooyadaa maanta waa da kuwa lagu furoo looga tegay iyo kuwa agoona adiga aa kamidtiina haysaa. Marka qof Habar Gidir oo biila mala hooyadaa, qof Xawaadlaha maanta biila ma jirto oo la yidhi ilma Xawaadlaha dhashay. Toddoba caruura Xawaadlaha adiga aa kamid taha meesha jooga kuma biilaan, tolkii aad ka dhalatay ilma biilaan. Marka abtiyow, dhaqankan jooji, walaasheenna ha kalifin, cadowga iyo xaasidkana ha u jebin hooyadaa. Annagana inkaar, annaga haddaan ku inkaarno wallahada noolaanayna kula. Abti, runtaan kuu sheegaya. Soo dhawaad. Waxaan siinayaa ninkaan abtigaana waa siinaya.
Soo qabo Guriceel. Nin horta hore, wallaahi adduunyadan waa iska laba beri, aan ducaysano. Wax kasta waxaa ka horeysa ducada. Midda kale, gabadhan dhigjoojin bay u baahan tahay. Gabadhan waa u soo dheji, waa caleema saaraynaa, waa loo kala tuurayaa insha Allah bilkariim. Dadka iskugu yeeraynaa, dadka iskugu yeeraynaa. Gabadhan wixii la awoodo yaa u qabanaynaa. Anigana goobjoog baan ka ahay. Dhigjoojinna waa u samaynaynaa insha Allah bilkariim. Nabiga ku salino, 600 oo qof baa ku jirnaa. Saliga nabiga ku salino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabihi Adduunyadan waa laba cisho, waa laga tegayaa.
Allah calayhi wasalam.
Ninkan Guriceela hoos bay nala hadlay, kor bay nala hadlay, si kastoo nala hadlay, bidix bay nagala hadlay, midig bay nagala hadlay. Haddaa garan weysaan Soomaaliya, maxaa inii samaynaa annagu? Waxaan inii
Maya, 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 Allahna soo wada hanuunsha. Anaga ruuxna qalad wuu naga dhacaa, laakiin niyo waalidku yahdi, waalidka yahdiisa wallahada meel gaaraynaan kuri hadduu waalidku yah ku yidhaahdo.
Absolute, weliba hooyada.
Hooyo balanbalaysa oo sagaal caruura ah, qaarna agoon ah, qaarna loo ninkii uu ku furay oo gacanta ku haysa, oo Habar Gidirtay ka dhalata ka xishoonaysa, dabka iga dansan ka warran inaad gobonimadaan kuu sheegaya.
Maya, absolute, absolute. Hooyo ciyaar ciyaar baa. War hooyo, ani hooyada anaa duug, gacantayda ku duugay. Ilaah u naxariis jira firdawsi.
Ilaah u naxariisto.
Last year bay dhimatay, 100 sane ku dhimatay, 100 sano 9 sano ayay saarnay sariir oon xaalka bedelay. Hooyo ciyaar ciyaar ma gasho. Hooyo, war hooyaha la ogaado, war hooyaha la ogaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Hello.
Xubbiyaan siinaynaa. Xubbi, soo dhawaad, eedaan keenay.
Gurceelo, horta waa ku salaamay.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Marka u horeyso, waxaa jira gabdho badan oo duruuf lagaga faa'iidaysto oo noo niikiyo ama niikiyo. Ma fahantay? Gabadhana marka horeba niikada ma jeclaan jirin, laakiin waa lagu waxaa la diri jiray lacag si u niikiso, ma fahantay? So gabdhahaasay ka mid tahay. Haddana haddaa caawinaysin dee maybe way iska dayn kartaa gabadhu, maasha Allah.
Horta waa niikina hala i caawiyo ma shaqayso, xubiyey. Fotadan kilkila ah, cimaamadan ku raadinaa, naas iyo fotaan balaq balaq ka siinaya iyo silaan banaanka soo dhigaa, lacag laguma raadsho.
Sax.
Gabadhaan anaga waarida unaa, wixii Ilaahay nooga soo qaado Ilaahay nooga soo qaado waa siinaynaa.
Yeah, that is true.
Laakiin baahi kugu jirabtay ama fawaaxisho aad ku raadisid, waxa afka gelisid waxba ma noqonto. Annaga gabadhaan hooyadeedaa joogta, hooyadeedaa lafeeda u qoraxaysay. Annaga waxaan rabnaa gabadhaan maalin maalmaha kamid a wixii abtinimo ah iyo wixii waaridnimo ah, horta annaga qofna faraya male iyo wixii soomaalinimo ah, laakiin waa niikinaa.
Niikada lacagaa laiga joojin karaa.
Hadda niikada way iska Joojinaysaa.
Ha, niikada lacagaa laiga joojinaa, naag laga yeelaya ma jirto. Gabdhaha Soomaali dhan waa wada caan TikTok iyo
William igu aragtay waa iska dhaaf mar hore.
Haa, way iska dhaaftayba gabadha, waa iska dhaaf.
100
Jooji, habeen hore niikinaysa, jooji been.
Wallaahi na habeen hore ma niikinaysa, beenaa noo sheegtay.
Wallahi habeen hore niikinaysa, beenta jooji, waa iska dhaaf.
Ma runbaa? Sugbal Gurceelow, ninkii ma runbaa?
Gabadha game isku bixeen, ma fahantay? Laakiin hadda waa iska dhaafay.
Gamkiyaa kuu banay iyadoo Ramadaan tahay inaa music daarato, futada qaawisad, walaal macayaa kuu banay.
Maya, khalad waaye waxaas ceeb waaye Ramadaan xataa.
Ha, marka aniga waxaan ku leenahay
Laakiin muhiima haddana way iska dhaafaysaa gabadha Gurceel wacdigiisii, maasha Allah.
Abti macaane, abti macaane, anigu maanta meela u dhimatidaa helay gabar reer Xaaji Salebaan oo cayrna ay dhaleen, reer abti u yihiin, oo weliba culammadii yaba dhowra kacay dhashay, yabanta Carbeed hooyadeed ay tahay, oo iyadana dashamo ay tahay, oo curadkii baalka la yidhahdo Saleebaan ay tahay, anigana abti waa, iyadana ila dhalatay, dhinac kasta aan ka wada dhalanay. Aan maanta halkaas keenay.
Maasha Allah.
Foto lagu raadinayo, naas lacag lagu raadinayo TikTok lama helo. Gabdhaha dhan oo Daarood iyo Hawiye, reer walba leh, ama Xawaadle ama Cayr ha noqdeen ama Sacad ama Saleebaane, intay lifeka soo galaanay ayagoo asturan ay geemamkooda cayaaraan.
Waa buuxaan, waa buuxaan, beenta jooji.
Xujooyinka futada biyo ku shubo iyo naas dhacay iyo naas taaganba balaq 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 laga siiyo
Waa buuxaan. Hawaa labis maaha, waa la wada buuxaaye, ku soco haye.
Marka waxaan leenahay hooyadaa walaalay ha ceebeenin, abtiyow ha ceebeenin, adigana ha is ceebeenin. Yaa ku guursanaya? Qofka ku guursanaya maanta oo meel ku geenaya waay. Weligay ma aragan kur gabar Xawaadle TikTok ka dhex nikinaysa adiga ka hor. Ma runtaa rabtaa, abti? Gabdhaha Xawaadle gabdha xishooda weeye, ahludiin ah.
Hana caabaan anaka naadir walaa aalada sharafa.
Dadka ha ceebeen.